Waayaha dambe soo kordhay iyo fawaaxisha iyo dhaqan xumada iyo anshax xumada magaalada aan ku soo kordhinnay waa in wax laga qabto. Kilaabiyada habeenkii gabdhaheenna bal u fiirso, gabadhii Soomaalida ahayd habeenkii bay bixi, way iscaddaysay, way isqurxisay, habeenkii bay baxayaan, kilaabiyadaa la tegayaa, habeenkii oo dhan baa lagu soo jeedayaa. Dhallinyaro wiilal iyo gabdhale baa wada socda, ajnebi bay kala yihiin. Xaafaddeenna madaahirta ka socota waad aragtaan, waxaasoo dhan baa soo kordhay. Maxaad ku diidaysaan marka Ilahay inuuna ciqaabo? Indhaheenna waa arkaynaa, lagama hadlayo, waxba lagama qabanayo, xataa wax kale iska dhaaf. Waxaa la yaaban bulshadii dalka inala degganayd ayaa waxay la yaaban yihiin dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba qaabkay u dhaqmayaan. Waa lala yaaban yahay, gaaladii baa la yaaban, gaaladii baa la yaaban oo dhaqankooda ma aha. Qayladan iyo buuqan iyo muxuu ahay waxan kalaata ay samaynayaan wax waddanka laga yaqaana ma aha. Waa laynaga cawda billaysanayaa. Waxaa nasiib darro ah kilaabiyada noocaasa qaar ka mida oo dhallinyarada u samaynaya oo xoolo ka raadinaya innagay inugu abtirsadaan. Waa Soomaali, waa Soomaali. Hanti baa ka gashay, hunguri baa galay in da'yarta akhlaaqdoodii iyo diintoodii iyo aakhiradoodii iyo anshaxooda la baabi'iyo. Soomaali baa ka shaqaynaya. Aaway mas-uuliyiintii, aaway waalidiintii, aaway carruurtan yaa soo foofsaday? Qurbaha laga soo celiyey, dhaqan celis baa loo soo celiyey, halkanna wixii laga soo celiyaa la yaalla. Waddankii baa laga keenay, waa la sii daayey. Gabdho iskaabula oo deggan oo xaafado deggan oo guryo u kiraysan yihiin oo uun galabtii foofaya oo magaalada ku foofaya, habeenkii oo dhanna maqanoo meelaha yaacaya. War dhaqankii waa hallaabay, anshixii waa burburay, dhaqankii wanaagsanaaye la lahaa waa baaba'ay. Ummad waxaynu nahay marka sidaa u yaalla. Waxaasi inaynan cuquubo Ilaahay ka imaanin suurtagal ma aha haddaynaan wax ka qabannin oon la isu kaashanin oo mas'uuliyiinta, waalidiinta, culimmada, waxgaradka haddaynaan dhaqamada noocaasee soo kordhay aynaan la dagaalamin oon wax ka qabannin, wallaahi uma wallaah nolosheenna in wax badan iska beddeli doonaa. Gabadh iyo laba gabdhoodoo la dilay baynu ka calacalaynaa, laakiin wax badan baa soo kordhi doona. Waana sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wadaraba Allahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Degma Ilaahay miihaal inoogu sameeye waay. Ammaan bay haysteen, barwaaqiyo cuntona waa haysteen. Waxay ku kaceen fawaaxishiyo xumaan bay ku kaceen, nicmadii Ilaahay bay ka shukrin waayeen. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala amnigiina cabsi ugu beddelay, dheragtii iyo barwaaqadiina gaajo ugu beddelay. Sababtu maxay tahay? Bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay samaynayeen waaye. Dhaqan xumada in lala dagaalamo waayo. Haddaynaan arrimaha noocaasa samaynin, yaynaan cidna eedin. Waxaan innagu inaga socdaa, innagaa dhibka wadna. Dalalkii asal ahaan aan degganayn baynu burburinnay, aafo oo dhan baynu sabab isugu nahay, ileeya maantaynu ku sii soconnaa. Maxaan marka la calaacalaynaa oon la cabaadaynaa oon la dhawaaqaynaa oon la boodboodaynaa? Waxaan innagu sabab u nahay. Maan isdaawayno, maan innagu isa saxno, maan dib isugu noqonno, innagaa sabab u ah. Qul huwa min cindi anfusikum baa layidhi tabaaraka wa tacala. Waa tarbiyada Qur-aanku ina baray. Goortay dhibaata dhacdo, aafa timaaddo, cid kale ha eedina, adigu isku noqo. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada. Waa maalintii Uxud saxaabada 70 laga dilay, dhib ku dhacay, burbur ku dhacay, ayay isweyddiiyeen maxay noogu dhacday, say ku dhacday? Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qul huwa min cindi anfusikum. U sheeg.
Agtiinnay ka ahaatee musiibadu, idinkaa geystay. Shareecadii Ilaahay baad khilaafteen, in laydin jebiyo waaye. Macaasi iyo dunuub baad la jaharteen, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala amnigana idinka qaado, balaayadana idinku sallido waaye. Ilaahay qawaaniintiisa iyo sunankiisa kowniga intaynu fahanno, aan u tasarrufno sidii aynu wanaag iyo nabad iyo qiimo ugu noolaan lahayn inta nolosheenna inooga hadhay. Xumaantana aan la dagaalanno, asbaabtana aynu qaadanno. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa cabdika warasuulika.
Salaada subax markuu nabigu tukado calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkuu ku ducaysan jiray maxaa ka mid ahaa? Allahuma ini asaluka cilman naafican. Okay, ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee maalin kasta bacda salaati subx waagu markuu u baryo ku ducaysan jirayna waxaa ka mid ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo cilmi naafica iyo camal la aqbalo iyo risqi tayiba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo ayuu subax kasta ku ducaysan jiray. Idan waxay yidhaahdaan waxyiguna cilmi buu ku bilaabmay, waana shaygii Ilaahay u gallad sheegtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana wixii la faray inuu siyaadsado, waana shayguu nebiguna calayhi salaatu wasalaam salaad subaxoo kasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryi jiray, waana kuu Ilaahay ka magangeli jiray cilmi aan wax tarin. Allahuma inni acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaahay uu ka magan geli jiray aqoon aan waxtar lahayn. Ayuha alaxiba, haddiiba diintu ay cilmi ku bilaabantay, waxaynu garan karnaa nolosha waxa bayska u ah, asaaska, salka waxa u ah noloshu inay aqoon tahay. Aqoontaasi ama cilmi alghayb ha noqoto ama cilmi shahaada. Waxyiga laynoo soo dejiyey intiisa badani waa cilmi alghayb, xagga Alle ka yimi subxaana wa tacaala, ama cilmi shahaadaba ha noqoto, waxaanaynu arkayno ah Ilaahay makhluuqaadkiisii iyo ficilkiisii. Midna waa kalaamkiisii, midna waa afcaashiisii, labadubana daraasay u baahan yihin. Kalaamullahi subxaana wa tacaala oo ah Qur-aanka iyo sharixiisi iyo sunnadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo diintiia, ama ha noqoto aqoontan makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo aynu daraasayna ha noqotee. Haddaad salaada ilaaliso, shaqo lagaaga eriyo, Ilaahay baa ku ilaalinayo, shaqo ka fiican iyo khayr ka fiican ku siin. Haddaad se tidhaahdo salaada iyo shaqada, salaada iyo shaqada, dee shaqadaa laga tegi karaya haddaad tidhaahdo, haddaad tan Rabbi dayacda, Ilaahayna waa ku dayacaya, waxba ka keeni maysid meeshaad isku sinamayso. Asalku waxa weeyaan Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday haddaad isaga ilaaliso. Ixfad illaaha buu Nebi Maxamed ku leeyahy, war Ilaahay ilaali. Natiijadu waa maxay? Yaxfadka Allah. Mid aan tukan haddaad salaada u tilmaamto uu tukado, markuu shantiisa tukadaba adna shan kalea lagu qoraya, 10 baad tukataa. Marka adigu haddaad afar diinta ku soo darto, waxay shaqaystaan oo dhan iyagana waa loo qoraya, adna waa laguu qoraya, ila adaa sababay. Maanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof kastoo islaama intuu ajar leeyahay in leeg buu leeyahy.
Gabdhaha iyo la saaxiibkooda faraha badan iska ilaali. Imisaa gabdho gabarh gabdha la saaxiibtay aan wanaagsanayn intay shirqool u dhigtay diinteedii iyo dhowrsanaanteedii dhibaato u geysatay. Gabdho fara badan la saaxiibidood, xaafado badan ku kala jira, sawira isu dirdirka iska ilaali. Sawiradaada ha u dirin, walaashay kula dhalatayna ha noqotay, cidna ha u dirin. Adduunku maanta waa adagyahay. Sawiradaada, asturkaaga, xijaabkaaga. Guryaha kale markaad tagtaan oo gabdho kale u tagtaan oo booqanaysaan, ha iska dhigin xijaabkaaga iyo dharkaaga. Lagaa duubayaa xitaa ma ogid, kamera qarsoon oo hadhow adiga lagugu fadeexeeyo. Waa fahantay soo ma? Haddii dan kaa soo gasho guri aad tagtid, xijaabkaaga saaad u xijaaban tahay u gal, uga bax. Iska ilaali inaad guri kale oo aad tagtay oon gurigiinna ahayn xijaabadaada intaad ku dhigto cawradaada muujiso. Beri haddii dad xunxuni wax kaa duubaan, adigaa ka shallaayi doono qaylinaya.
Mulaasamatu listikfaari watawba, inaad had ya gooraale is og tahay dembiile soconaya inaad tahay oo aad dembaabayso oo 24-ka saac dembigaagu ciiddaa ka badan yahay, waa inaad laasimtaa istikfaarta iyo toobadkeenka. Haddaad laasimto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqdana waa ku waasicin, dembigana waa kaa dhaafaya.
Wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana. War Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay u noqdo, u toobad keena, wuu idiin raaxaynayaa nolosha xagga diinta iyo xagga adduunkaba. Waa idiin raaxaynayaa raaxo wanaagsan, risiq wanaagsan, awlaad, maal, roob, barwaaqo, amni, caafimaad, wax bal waa laydin siinaya subxaana wa tacaala.
Marka aakharana aynu jeclaano, Rabbigeenna aynu jeclaano subxaanahu jala jalaaluhu, ilmaheennana aanu ku tarbiyeyno arrintaas, innaga dhexdeennana aynu ku dadaalno. Haddaad rabto in Ilaahay ku jeclaadana, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay waa kalaamkiisa, kalaam Allahi jeclow, Alqur'aan jeclow, barashadiisa jeclow, oo akhriskiisa jeclow, oo Allah ku waafajiye. Yani Qur'aanka xifdi oo korka ka qabo, oo dabadeedna haddaad korka ka qabatay sii daynine wardi yowmiyan yaalo oodan marnaba ka tegaynin. Taasaynu insha Allah ku liibaanaynaa. Wadooyinka waddada Ilaahay uuna tusiye oo noo tilmaamay inay dadkii hore ay ku liibaaneen oo jannada ku galeen, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun buu ka bilaabay. Habeenkii inta ay ka seexdaan way yarayd, inta kale maxay qabanayeen? Dee qiyaam iyo dikri bay ku jireen, howlo kale kumay mashquulsaneen. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun sooma wabilasxaari hum yastakfiruuna. Waa arrin cajaa'ib leh. Saxarka waxaa la yidhaha qabla alfajri, habeenkii oo dhan iyagoo taagan ayaa waqtigii fajarku soo dhow yahayna istikfaar, sidii iyagoo dembi xalay oo dhan ku jiray bay haddana istikfaar iyo towba. Maqaamka Ilaahay inaynan waxba ka gudin karin bay ogyihiin, markaasay istikfaar la imanayaan. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Maxaa kaloo ku xiga? Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Xaqaas maba u arkaanba wax oo laga barbaryaba, waa xaq waajib ku ah lisaa'ili waalmaxruum, ima min baabi zakaa ha noqoto, ima min baabi sadaqa walinfaaqi fii sabiili illah ha noqoto. Wax weyn baa iyadana lagu helaa, sadaqaadkana wax weyn baa lagu helaa.
Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu jeelka ku jiray, dadkii maxaabiista Ilaahay jeclaysiiyey. Oo maxay ku jeclaadeen? Laba shay bay ku jeclaadeen. Marka hore dadka Ilaahay buu ku xidhaayey, marka labaadna xusnulmucaamala, akhlaaq wanaagsan buu dadka kula dhaqmaya, akhlaaq wanaagsan. Marka hore waxli wixii jeelka soo galo oo dhan dacwaduu siinayey. Dacwaddu ma aha dacwaddanan masaajidda laga bixinayo maaha. Dacwadda nebiyadu waxa weeyaan meel kastuu nebigu tegaba hore shaqada diintu ka bilaabayey. Hadduu mujtamaca dhex joogana dadka Alluu ku xidhaayey, hadduu suuqa dhex joogo dadka Ilaahay buu ku xidhaayey, hadduu miskiid joogo dadka Ilaahay buu ku xidhaayey, haddii jeel la geliyana jeelka shaqadii loogu talagalay uunbuu ka qabsanayay. Waa shaqadee? Bani aadamka iyo Ilaahay labada inuu isku xidho weeyaan shaqadiisu. Sifada labaad ee Nebi Yuusuf uu dadka kula dhaqmaaya waa sifadee? Xusnulmucaamala. Dadka jeelka uu kula jirana akhlaaq wanaagsan buu kula dhaqmaayey. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, akhlaaq wanaagsan, ilaa dadkii jeelka ku jiroo dhan dhammaan ay Nebi Yuusuf.